يا أحبائنا في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة الأحباب في الله، نشكركم في هذا الاحتفال، ونشكر أخواننا وأحبائنا في بلاد التركي، خاصة جمعية الخيرية في الكتب المسمى جمعية الإخلاص الخيري. نشكرهم ونرجو لهم السرور والبركة والعفو مع جميع أحبائنا في أنحاء العالم لأهل الطرق الصوفية في كل مكان، ونرجو لهم الصلة والتعاون بين أهل الله في جميع أنحاء العالم وفي بلادنا هذا. ونحن نشكركم في كل لحظة، وندعو إلى الله القوة والإخلاص، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وأن يقوي أهل الله في كل مكان. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. اللهم برحمتك عمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان والكتاب والسنة والطريقة توفنا وأنت راض عنا. اللهم أيد ديننا وطريقتنا بنصر عاجل عظيم سريع، واسعف أهلها بكشف القضاء يا رب العالمين، واكشف أهلها بكشف القضاء يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد. Waxa weeye wixii dee aan qalday Allah inoo saxee. Waxaynu ku talagalnay tusaale ahaan qoladaa waxay naga soo gaaray nimankaa aan ka soo sheekeeyey ee ku shaqa leh maktabaadka Alxaqiiqa la yidhaah ee Al-Ikhlaas. Kutubtan iminka aynu halkan ku qaybinayno oo ka koobnay 24,000 oo kitaab oo Carabi ah iyo 7,500 oo kitaab oo Soomaali, Af Soomaali ku qoran. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sayyid wujuud, iyo wax yaryar oo ka kooban maryo yaryar iyo waxyaabo caynkaas ay wax yaro karaatoon ku jiray oo ay ardaydu qaybqaybisay. Kutubtii baynu markaa xafladdan u qabanay tusaale ahaan in la isugu yimaado. Waxaynu u qaybinay aqaaniin oo iqliimka bilatal gobollo. Gobolladaas waxaynu ku talagalnay Burco 2,000 oo kitaab, ama gobolka Togdheerba oo fi luqa alcarabiya caasimata iqliimi Togdheer Burco 2000 kitaab, Sanaag Ceerigaabo 1000 kitaab, Saaxil Berbera 1000 kitaab, Gacan Libaax oo Hargeysa 7000 kitaab, Awdal iyo Boorama 1000 kitaab, Sool oo Laascaanood ah 1000 kitaab, wa bacda zawaaya fi lqura waxaynu ku talagalnay 7000 kitaab. Kolka intaa laysu geeyo waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa sayidina Muxamed, waxay isku noqotay 20,000, 20,000 kitaab ayay intaasi noqotay. Baabka kale haddii aan la yidhaahdo waxaynu wixii ku soo baxa ayaynu u qaybin doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasaynu ku talagalay in loo qaybiyo hawsha. Waxaynu doonaynaa in si howlqabad dadku siduu u noqdo. Haddaanay dadku iyagu wax qabsan, wax cid u keenta ama wax ayagoo faraguudkooda loo keenaa meel ma gaaraan. Dad u diyaargaroobay inaa wax qabsadaan inaad noqotaan baa laydinka baahan yahay.
Ilaahayna ku xidhan amuurana Allah inoo sakhiro. Waxaynu Ilaahay weydiinaynaa wixii inaga xun in Ilaahay inoo wanaajiyo. Cafis iyo saamaxna, dadku inuusa saamaxa baa loo baahan yahay si naxariista Ilaahay aynu qayb galno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, abaaro baan baa dalka ka jira, in Ilaahay abaarta inaga soo jabiyo bixaqi Jaaha wayaasiin. Allahuma asqina qaysan sariican yaa rab alcaalamiin, caaman naafican qadana yaa akram alakramiin, bixurmati sayidi almursaliin alladii yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli cala sayidina Maxamed zayn alwujuud. Allahuma salli cala sayidina Maxamed zayn alwujuud. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu Ilaahay weydiinaynaa jamiica almu'miniina baynu saamaxaynaa kuulanaysa. Ilaahay amuuraha inoo sakhiro. Wixii inaga wahameeda iyo dadka xuna kitaabada bidcada faajirta mufajiradahan dalka Allah inooga daahiriyo. Xurmati laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Calayha naxya wacalayha namuut وعليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث بالله تعالى من الآمنين. Ilaahay nabiga barakadiisa haynagu gargaaro. Culimadaan uga baxayaa, raalliga ahaadaa. Sidaasaynu hawsha haddii Alla yidhaahdo.
Wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa marka koobaad. Ilaahay baa inoo suurtogeliyey xafladdan qiimaha badan ee kutubta naafaca aynu ku qaybinayno inaynu isugu nimaadno. Ilaahay baa inoo suurtogeliyo, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa Jimciyatul Ikhlaas Alkhayriya ayaynu u mahadnaqaynaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa culimmadii ka shaqaysay jimciyadda khayriga ee wanaagsan inaynu isku xidhanno oo aynu maaragtay xidhiidh yeelanno. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa isku xidhka aynu inoo xoogeeyo innagoo dabaqaynaa wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Waxaa la faray dadka islaamka inay xadhigga Ilaahay wada qabsadaan, inay midoobaan, inaanay burburin. Walaa tanaasacuu fatafshaluu buu Ilaahay yidhi. Hadoodina oo ha iskhilaafina, waa daciifaysaan markaa.
ولن ترى كالمصطفى ولن ترى في الخلق والخلق